Warbaahinta caalamiga ah ee Axios ayaa shaacisay xog muhiima oo ku saabsan kulan dhex maray wasiirka difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan iyo madaxa sirdoonka militariga Israa'iil, kaasi oo ka dhacay magaalada Washington. Kulankaas ayaa markii ugu horreysay xogtiisa ay heshay warbaahinta Middle East Eye, iyadoo sarkaal Maraykan ahi uu faahfaahiyey qodobadii lagaga hadlay kulankaasi, kuwaasi oo xoogga saaraya sidii weeraro militari oo Iiraan lagu qaadaa ay yarayn karaan halista Iiraan ku hayso gobolka, iyadoo adeegsanaysa kooxo wakiil ah iyo gantaalaha bilistiga ah ee horumarsan. Maraykanku wuxuu si weyn u danaynayaa inuu xoojiyo xiriirka amniga iyo difaaca ee uu la leeyahay Sacuudiga, isagoo isku dayaya inuu bixiyo ballanqaadyo la xiriira sugnaanta gobolka. Balse diblomaasiyiin Carbeed waxay sheegeen in inkastoo ballanqaadyo laga maqlayo Maraykanka, aynan weli caddayn wax dhab ahaan miiska saaran, taasi oo keentay dareen isfaham la'aan ah oo ku saabsan mowqifka dhabta ah ee Maraykanka haddii xaaladdu cirka isku shareerto. Waxaa muuqata in welwel weyn laga qabo sida Maraykanku u wajahaya qorshaha dagaal ka dhana Iiraan, gaar ahaan iyadoo gobolka Khaliijku walaac xoogan ka qabo waxyeelada saamaynaysa gudaha dalalkooda. Douglas Silliman, safiirkii hore ee Maraykanka u fadhiyey dalka Kuwait, ayaa si adag uga digay halista weerar toos ah oo lagu qaado Iiraan, isagoo xusay in dhammaan dowladaha Khaliijku ay u arkaan qorshahaasi inuu yahay mid khatar ah, isagoo intaasi ku daray in Madaxweyne Trump uusan si dhab ah u damaana qaadi karin amniga gobolka haddii dagaal uu ka qarxo. Hadalka Silliman wuxuu si qoto dheer u muujinayaa baaxadda khatarta laga filayo wax iska caabinta Iiraan iyo sida aan la iskugu hadlayn karin ballanqaad kasta oo xilligan Trump uu sameeyo, gaar ahaan marka ay timaado daacadnimada joogtada ah ee istaraatiijiyadda siyaasadeeda gobolka. Dhibaatooyinka istaraatiijiyadeed, siyaasadeed iyo militari ayaa la dareemayaa in ay cirka isku sii shareerto marka si hoose loo eego mowqifyada kala duwan ee madaxda Carabta. Sarkaal reer Carbeed ah ayaa sheegay in Sacuudigu laga yaabo inuu si qarsoodi ah u oggolaado weerar uu Maraykanku qaado, iyadoo aan si toosa Sacuudigu isku muujin. Hase haatee, sarkaal kale wuxuu tilmaamay in dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu si cad uga soo horjeedo wax tallaabo ciidan ah oo hadda Maraykanku uu sameeyo. Waxaa intaasi dheer in Imaaraadka iyo Sacuudigu si cad u sheegeen inaysan oggolaan doonin dhulkooda ama hawadooda in laga fuliyo weerarka dhana Iiraan, arrintaas oo si cad u dhisaysa mowqif ay Carabtu isku dayayaan inay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimaha Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa buuqii siyaasadeed u bedelay dadaal nabadeed, isaga oo soo jeediyey kulan teleconference ah oo dhex mara Trump iyo madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian, taasoo loogu talagalay in lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa. Erdogan wuxuu aqoonsan yahay xasaasiyadda gobolka, wuxuuna isku dayayaa inuu isku keeno dhinacyada si loo gaadho faham guud oo siyaasadeed ka hor intaan colaad militari ka qarxin gobolka. Laakiin dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee dhinaca militariga ayaa si cad u muujinaya saamaynta sii kordhaysa ee khataraha gobolka iyo weliba qorshayaasha. Markabka dagaalka ee USS Abraham Lincoln ayaa la keenay Bariga Dhexe, isagoo xambaarsan diyaaradaha kala duwan ee F-35-ka, diyaaradaha FA-18-ka ee weerarka iyo difaaca isku dhafan, iyo sidoo kale diyaaradaha AA-18G oo leh awood duqayn iyo carqaladayn hawada ah. Sidoo kale, CNN-ka iyo Wall Street Journal ayaa daaha ka rogay in Maraykanku ku kordhiyey gobolka nidaamyadiisa difaaca gantaalada THAAD-ka iyo Patriotka, kuwaasi oo calaamad u ah tixgelin weyn oo Maraykanku siinayo suurtagalnimada dagaal xilli walba qarxi kara. Dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo xulufadooda ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijka, waxay ku socdaan istaraatiijiyad laba weji leh oo si qoto dheer loo miisaamay. Dhinac waxay si dhab ah u arkaan in awoodda sii kordhaysa ee Iiraan ay halis ku tahay jiritaankooda amni, siyaasadeed iyo dhaqaale. Dhinaca kale, waxay si cad u fahamsan yihiin in dagaal toos ah oo ka dhasha gobolka uu noqon karo mid ka baxsan xakamayntooda oo burbur ku ah xasiloonidii ee ay tobannaankii sanno ee lasoo dhaafay dhisayeen. Sidaas awgeed, ujeeddadu ma aha dagaal furan, balse waa in si nidaamsan oo diblomaasiyeysan iyo cadaadis caalami ah isugu jira loo wiiqo awoodda Iiraan, gaar ahaan tan ku dhisan kooxaha wakiilada ah iyo saamaynta ideolojiyadda. Dalalka Khaliijka waxay fahmeen in awoodda Iiraan aysan ku koobnayn gantaalo iyo ciidan toos ah, balse ay salka ku hayso nidaam siyaasadeed iyo mid saameyn oo gobolka ah. Sidaa daraaddeed, hadalkoodu wuxuu xoogga saarayaa nabadda, wadahadal iyo xasilooni, halka fariimaha gudaha iyo kuwa qarsoon ay u dirayaan Maraykanka ay tilmaamayaan rabitaan cad oo ah in la jabiyo lafdhabarta nidaamka wadaadada, iyadoo aan si toos ah mas-uuliyadda dagaal dusha looga saarin dalalka Khaliijka. Tani waa sababta ay marar badan u muujinayaan inaysan doonayn dagaal, balse dhinaca kale ay aqbalayaan in culays la saaro Iiraan. Dalalka Khaliijka waxay si xeel dheer u fahmeen casharadii ka dhashay dagaaladii Ciraaq, Suuriya iyo Yemen. Waxay arkeen sida faragelinta tooska ahi u dhalisay fawdo, burbur dowladeed iyo kooxaha hubaysan oo ka sii khatar badan nidaamyadii la riday. Sidaa daraaddeed, istaraatiijiyadooda cusubi waxay ku dhisan tahay in Maraykanku noqdo wejiga hore ee cadaadiska, halka iyaguna ay muujin doonaan weji dhexdhexaadnimo siyaasadeed iyo ka fogaansho dagaalka inay ku lug yeeshaan. Ujeeddadu waa in haddii nidaamka Iiraan daciifo ama isbeddel ku yimaado, aysan iyagu noqon bartilmaameedka koowaad ee aargoosiga. Waxaa sidoo kale muuqata in dalalka Khaliijku ay ka baqayaan in dagaal toos ah uu si degdego isugu rogo dagaal curyaamiya dhaqaalaha iyo bulshada iyo weliba tamarta, dekedaha iyo weliba shidaalka caalamiga ah, waana meelaha ugu nugul ee Iiraan ama wakiiladeedu beegsan karaan. Sidaa daraaddeed, dalalkan waxay Maraykanka u arkaan gaashaan ay ku soo qariyaan ujeeddooyinkooda istaraatiijiyadeed, iyaga oo rajaynaya in haddii wax isbeddel ahi dhaco uu ka yimaado cadaadis caalami ah ama faragelin dibadeed halkii uu ka imaan lahaa dagaal ayagu hormuud ka yihiin. Sidoo kale, dalalka Khaliijka waxay doonayaan inay ilaashadaan sumcaddooda caalamiga ah. Ma rabaan in dunida loo arko inay yihiin kuwa hurinaya colaad cusub oo Bariga Dhexe ka dhacda, xilli ay maalgashi, horumar iyo furfurnaan dhaqaale ku faanayaan. Sidaa daraaddeed, hadalka rasmiga ahi wuxuu ku dhisan yahay nabadoon, halka ficilada hoose ay muujinayaan taageero aan toos ahayn oo ku wajahan istaraatiijiyad kasta oo hoos u dhigi karta awoodda Iiraan. Dalalka Khaliijka waxay isku dayayaan inay gaadhaan natiijo ay adag tahay in si furan loo sheego: Iiraan oo daciif ah, saamaynteeduna hoos u dhacday, balse iyagu aysan ku lug yeelan dagaal toos ah. Waa istaraatiijiyad ku dhisan dulqaad, sugitaan iyo ka faa'iidaysi awoodaha waaweyn, iyagoo og in dagaal kasta oo furan uu noqon karo mid aan cidina ka badbaadi doonin, oo ay u dheer tahay in khasaaraha ugu badan ay iyagu qaadan doonaan.